Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku xoojiyey mucjizooyin iyo aayaad aada u fara badan. Culamada qaar waxay gaadhsiiyeen 1000 iyo dheeraad. Innagu se biidni illaahi tacaala muxaadaraadkan labada ah ilaa 35 mucjizo baynu tilmaami doonaa. Caawa 15 baynu tilmaami, dambana ilaa 20 baynu tilmaami doonaa. Mucjizada macnaheeda culimmadu waxay yidhaahdeen waa amrun khaariqun lilcaada yujriihi Allahu tacaala calaa aydi alambiyaai waalmursaliin ta'yiidan lahum wa taxadiyan liaqwaamihim. Mucjizadu waa arrin caadada dilaacinaysa, wixii la yaqaanay ee dadku isla garanayeen ka baxsan, oo Ilaahay uu ku dareeriyo oo ku socodsiiyo gacmaha nebiyadiisa iyo rasuulladiisa, taas oo ay ku sugantahay xoojin ambiyada lagu xoojinayo, oo intay cidbeeniso inay nebiga ku tidhaahdo bal waxaa noo keen, ama nebigu inuu shay la yimaado bani aadamka kaloo dhamme aanay la iman karahayn. Culamada qaar waxay raaciyeen taxadiyan inay ku jirto carin la carinayo tolkood ama ciddii ambiyada lala soo diray oo la leeyahay bal taasoo kale la yimaada, sidayna ugu iman doonto mucjizada ugu horrayso Qur-aanka. Haddii sidaa la yidhaahdo, mucjizaad fara badan oo rasuulku leeyahay oo taxaddi aanu ku jirin ayaa ku baxaya tacriifka. Culamada qaar taxaddi kuma daraan oo carin inay ku jirto ma raaciyaan. Haddii carin la raaciyo waxaa ka baxaya mucjizaadka rasuulku sidiisa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay inuu cunto ku duceeyo Ilaahay cuntadaa uu badiyo, iyo hadday tahay rasuulka gacmihiisa inay biyo ka soo burqanayeen, iyo mucjizaad kalaa meesha ka baxaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizaadka la siiyey aad bay u badan yihiin. Mucjizada ugu horreysaa waa Qur-aanka kariimkaa. Qur-aanka aynu arkayna dhexdeenna yaalla waxaa rasuulka laga soo diray nimankii Qureysheed dhexdooda laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Nimankaa Qureysheed waxay ahayd niman aftahana oo codkaroo aad iyo aad taa welibana ugu faana. Nebi Maxamed waxba muu akhriyin jirin, waxna muu qori jirin. Kitaab qur-aan uu la yimid oo xagga Alle uu kala yimid oo Ilaahay waxyooday. Kitaabkii qur-aanka ahaa waxaa lagu yidhi afsaxu lcarab, carab kuwii ugu fasiixsanaa ee ugu codkarsanaa ugu aftahansanaa, bal waxaad la timaadaan isagoo kale. Way la iman waayeen. Ilahay wuxuu ku yidhi Qur-aanka kariimka ah: am yaquuluuna taqawalahu bal laa yu'minuun falya'tuu bixadiisin milihi in kaanuu saadiqiin. Ilaahay wuxuu yidhi ma waxay leeyihiin Nebi Maxamed baa ku hadlay oo iska yidhi iyadoon loo waxyoonin? Rumayn maayaan baa la yidhi, sidaa ma ahayn. Bal hala yimaadaan mid la mid ah hadday sheegayaan run. Iyagoo afsaxulcaraba oo leh mucallaqaatu sabca, toddobada mucallaqe ee gabayada aadkii aad fasiixa ah ee Kacbada suran iyagoo leh, iyagoo ah dad da Nebi Maxamed ka weyn calayhi salaatu wasalaam, oo luqaddii carabiga siday sheegayaan in badan ah dadka loo daba fadhiisto, baa lagu yidhi bal haddii aad leedihiin Nebi Maxamed baa iska yidhi, mid lamida la kaalaya. Dabadeeto way ka caajiseen taas oo way la iman waayeen. Haddana waa lala saayiro, waxaa la yidhi bal 10 suuradood oo qura oo been abuurada oo qur-aanka oo kale ah bal sameeya. 10 wuu ka badan yahay suuradood qur-aanku, idinku 10 la mida suuradaha qur-aanka la yimaadoo been abuurada, welibana keligiin maaha. Ilaahay wuxuu yidhi am yaquuluuna iftaraa, ma waxay leeyihiin Nebi Maxamed baa been abuurtay? Qul fa'tuu bicashri suwarin milihi muftariyaat wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow 10 suuradood oo been abuurada oo qur-aanka oo kalea la kaalaya, welibana keligiin maaha ee cid kastoo Ilaahay sokadii aad kaashan kartaan kaashada oo isku habarwacdo isku yimaado, 10 suuradood oo lamida qur-aankaasun la yimaada. Hadday tahay xagga fasaaxada, hadday tahay xagga balaaqada, hadday tahay taraakiibta macaanida, hadday tahay akhbaarta qeybka laga warramayo, hadday tahay axkaamta uu sharciyeynayo, way la iman kari waayeen. Wax qur-aanka la mida lama imanin marnaba. Ilaahay wuxuu yidhi haddaba fain lam yastajiibuu laka, hadday taa kaa yeeli waayaan oo ay maqli waayaan, faclamuu anama unzila bicilmi illah. Hadday 10 suuradood la iman kari waayeen, waxaad ogaataan in cilmiga Ilaahay uu ku ahday qur-aankuyo Ilahay cilmigiisa uu yahay oo Ilaahay waxyooday, wa an laa ilaaha ilaa hu, iyo ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Fahal antum muslimuun? Haddaad la iman kari weydeenoo ka caajiseen, ma iska islaamaysaan baa la yidhi, oo diinta ma gelaysaan oo ma qaadanaysaan islaamnimada? Taana way ka caajiseen. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey bal hal suurad oo qur-aanka oo kale inay la yimaadaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Nebi Maxamedow, hadday ka shakiseen diinta lagugu soo dejiyey inay xaq tahay, waxaad ku tidhaahdaa: war haddaad shaki kaga sugantihiin addoonkayaga Maxamed waxaanu soo dejinay oo qur'aana, Bal suurad la mida la kaalaya, weliba wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah, cid kasta oo maragdiin ah Ilaahay sokadii ama aad kaashan kartaanoo wax idiin taraysana u yeedha haddaad run sheegaysaan. Ilaahay wuxuu idhi fain lam tafcaluu, haddaydan taa samayn oo suuradna aad la iman kari weydaan, walan tafcaluu, lama imanaysaan, taasoo samayn maysaane, fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Ka baqda naar lagu quudinayo dad iyo dhagaxaan oo gaalo loo diyaariyey. Waa martabadii saddexaad. Qur-aankoo kale la kaalaya la yidhi, way la iman waayeen. 10 suuradood way la iman kari waayeen. Suurad baa loo soo gaadhsiiyey. Kadib waa loo quusgooyo, waxa la yidhi qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilahay wuxuu yidhi waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, insi iyo jinba hadday isu yimaadaan kulligood dhammaan hadday isu yimaadaan inay qur-aankan mid lamida la yimaadaan, waa ilaa qiyaami saaca, ilaa inta suurta laga afuufayo, hadday isu yimaadaan oo fadhiyaan inay qur-aankan oo kale la yimaadaanna ay isu kaashadaan, lama iman karaan buu Ilahay yidhi mid lamida, haba isu hiiliyaan. Waa halkii ugu dambaysay. Qaar ka mid ah Quraysh waxay dhegaysanayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qur'aanku inuu xaqiina way qirayeen, haddana may rumayneyn. Waxaa ka mid ah Abujahl, Miswar ibnu Makhrama u yimid, wuxuu ku yidhi abti, Nebi Maxamed ma been baad ku tuhmaysaa? Nin weyn baad tahay. Wuxuu ku yidhi may wallaahi been kuma tuhmayo. Ee wuxuu yidhi annaga iyo reer Qusay ibnu Kilaab shay kastaan ku tartannay, hadday dad quudintood tahay, hadday tahay dadka in la waraabiyo, shay kastaan ku tartannay, hadday geesinimo tahay, ilaa aanu noqonnay sidii labadii farasi raanka loo dhigay oo kale. Halkaa markuunu marayno waxayna dheeraaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen nebi baa naga soo baxay annaga haddaan reer Bani Qusay ibnu Kilaab nahay. Wuxu uhi wallahi ilaa annaga nebi naga soo baxay in aanan rumaynayn, laakiin Maxamed inuu run sheegayo waan qirsanay buuhi, ee keliya waxaan diidanay inay tolkii naga awood bataan. Qaar ka midi qur'aanka awooddiisa habeen kasta intay cumaamad qaataan oo wejiga ku duubtaan bay rasuulka tahajudkiisa oo dhegeysan jireen. Markaasay isballansadeen intay isku arkeen meeshii dib inaanay ugu soo noqon dhegeysiga Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Haddana habeenkii labaad bay yimaadeen, haddana habeenkii saddexaad bay isugu yimaadeen, haddana way isdhaarsadeen inuu ka awood weyn yahay oo ka awood badan yahay bay qireen. Ilaahay wuxuu yihi naxnu aclamu bima yastamicuuna bihi id yastamicuuna ilayka waid hum najwa id yaquulu daalimuuna in tattabicuuna ilaa rajula masxuura. Bimacnaa qur'aanka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo og inuu xaq yahay ayay haddana leeyihiin waar uina sixiro, sixir mooye wax kala raaci maysaan. Waxaa ka mid ah mucjizaadka rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam amaba rasuulnimadiisu inay xaq tahay caddaynaya rixlat alisraa walmicraaj. Rasuulka sal allahu alay wasalam dheelmintii la dheelmiyey, suurat lisraa suurada qur-aan ku jirta. Ilahay wuxu uhi subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wuxuu ka nasahay naftiisa xumaan oo dhan. Kadibna Ilaahay wuxuu sheegay inuu Nebi Maxamed ka dheelmiyey masjidulxaramka, Masjidul Aqsa oo Baytulqudusna uu u dheelmiyey, beytkaasoo la barakeeyey halaalihiisa. Ilaahay wuxuu yidhi si Nebi Maxamed aayaadkaygaanu tusno. Ilaahay maqal iyo aragba waa leeyihi. Anas binu Maalik ayaa Thaabit ulbanaani wuxuu ka wariyey inuu yidhi nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam utiitu bilburaaqi wa huwa daabatun abyadu tawiilu fawqa alximaari wa duuna albaqli yadacu xaafirahu cinda muntaha tarafihi. Waxaa laga keenay buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam buraaq, daabad la yidhaahdo, dameerkana ka weyn, baqashana ka yar. Wuxuu rasuulku yidhi araggeedu intuu gaadho ayay tallaabadeedu gaadhaysaa. Buraaqa sawirkan yaree buraaqa la yidhahdo carabtu sawirta ama hindidu iyo qof macnaa bini aadama oo sidii faraska u samaysan oo baalale ma aha, kaasi waa baadil dadku ay samayseen, waana bidco. Ama rasuulku intuu sifeeyey keliya waa inuu dameerkana ka yidha weeye, baqashana uu ka yidhi, saasuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu dhigayo raadkiisa ama tallaabadiisa inta ishiisu gaadho. Kadib rasuulku wuxu uhi farakibtu xataa aataytu beyt almaqdisi, daabadii baa lay keenan fuulay ilaa aan Baytulmaqdis nimin. Wuxuu rasuulku yuhi sala allahu alayh wasalam farabadtuhu bilxalqati alatii yarbitu bihi alambiyaa, ambiyadu xalqadday wax ku xidhaan ama tiirkay ku xidhaan dawaabtooda ayaan ku xidhay buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Uma dakhaltu almasjida, masaajidkan soo galay Baytulmaqdis, fasallaytu fiihi rakcatayni, laba ragcadood baan ku tukaday. Riwaayaddan waa riwaayadda Muslim. Axmed iyo keyrkii waxay wariyeen in rasuulku sala allahu calayh wasalam ambiyada oo dhan uu halkaa ku tukiyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim.
Qaala wuxuu ihi: uma kharajtu fajaa'anii Jibriilu biinaa'in min khamrin wa inaa'in min laban. Kadib waxaan ka soo baxay masaajidkii, Jibriil baa wuxuu ii keenay weel khamri ku jiro iyo weel caana ay ku jiraan. Faاkhtartu labana, weelkii caanahan doortay. Faqaala Jibriilu: ikhtarta alfitra. Jibriil wuxuu yidhi: fitradii toosanayd ama abuurkii Ilaahay ee saxda ahaa, mustaqiimka ahaabaa dooratay, ama islaamnimaa dooratay. Wuxuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam: uma curija bina ila asamaa, samadaa dabeetana loo korsiiyey. Fastaftaxa Jibriil, waa samadii koobaad. Jibriil baa doonay in la furo. Faqiila, waxaa lagu yidhi: man anta, yaa tahay? Qaala Jibriilu, Jibriil baan ahay buu ihi. Qiila, waxaa lagu yidhi: wama macaka, yaa kula socdaa? Qaala Muxammadun sala allahu calayh wasalama, Nebi Maxamed baa ila socdaa. Qiila, waxaa lagu yidhi: waqad bucisa ilayhi, oo miyaa loo diray? Qaala qad bucisa ilayhi, waa loo diray haa. Fafutixa lanaa, samadii koowaad baana laga furay buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Faidaa ana biaadama, Nebi Aadam baabaan arkay buu rasuulku yihi isla markiiba calayh isalaatu wasalaam. Faraxaba bii wadacaa lii bikhayr, wuu isoo dhoweeyey, khayrna uu igu duceeyey. Uma curija bina ila asamaa'i athaaniya, kadibna samadii labaad baa haddana la korsiiyey. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa in la furo dalbay. Faqiila man anta, waa kumaa lagu yidhi. Qaala Jibriilu, Jibriil weeyaan buu yidhi. Qiila wama macaka, yaa kula socdaa? Qaala Muxammadun, Muxamed buu yidhi. Qiila waqad bucisa ilayhi, miyaa loo diray? Qaala qad bucisa ilayhi, waa loo diray haa. Fafutixa lanaa, samadii labaadna waana laga furay. Faidaa ana bibnay lkhaalati Ciisa bni Maryama wa Yaxya bni Zakariyaa, waaba laba nebi oo habarwadaagaan arkay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Ciise iyo Nebi Zakariya salawaatu ullahi calayhima. Faraxabaa wa dacaw lii bikhayr, way soo dhoweeyeen oo khayr bay iigu duceeyeen. Uma curija bina ila asamaa'i ahaalisati, haddana samada saddexaad baana la korsiiyey. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa dalbay in la furo. Faqiila man anta, waa kumaa lagu yidhi. Qaala Jibriilu, Jibriil. Qiila wama macaka, yaa kula socda? Qaala Muxammadun. Qiila qad bucisa ilayhi? Qaala qad bucisa ilayhi, waa la diray. Fafutixa lanaa, waana laga furay. Faidaa ana biyuusufa sala allahu caleyh wasalam, Nebi Yuusuf baaban ku soo baxay buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Id huwa qad uctiya shatra alxusni, waxaaba la siiyey quruxdii Nebi Maxamed la siiyey kala barhkeed. Dadka qaar baa waxay u fasiraan qad uctiya shatra alxusni, adduunka quruxdu Ilaahay abuuroo dhan kala badh in Nebi Yuusuf la siiyey, laakiin tafsiirkaas waa khalad. Nebi Maxamed baa ka qurux badnaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Faraxaba wadacaa lii bikhayr, wuu soo dhaweeyey, khayr buu igu duceeyey. Uma curija bina ila asamaa'i araabicati, samada afraad baa haddana la korsiiyey. Fastaftaxa Jibriilu, qiila man hada? Qaala Jibriilu. Qiila wamacaka? Qaala Muxamedu. Qaala qad bucisa ilayh? Qaala qad bucisa ilayh. Waa Jibriil, kadibna Maxamed baa ila socdoo la diray. Qaala fafutixa lanaa, samadii afraadna waana laga furay. Faidaa ana biIdriisa, Nebi Idriis baabaan arkay. Faraxaba wadacaa lii bikhayr, Nebi Idriisna wuu soo dhaweeyey, khayr buu igu duceeyey. Qaala Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu yidhi: warafacnaahu makaanan caliya, meel sare ayaanu u kor yeelnay. Nebi Idriis meel sare ha loo kor yeelo, samada afraad ha joogo, laakiin wuu dhintay. Samada afraad waxa joogana waa ruuxdiisii. Ilaahay wuxuu diray 124,000 oo nebiy rasuul, Nebi Ciise oo quraa ka nool, inta kaloo dhan way dhinteen dhammaantood. Oo dadka qaar baa warafacnaahu makaanan caliyan markay fasirayaan waxay u fasiraan iyagoo ku fasiraya qasaska Bani Israa'iil ay wariyeen ama qasas Israa'iiliya ku fasiraan oo sheegaya Nebi Idriis inuu malag khiyaameeyey. Ambiyadana khiyaama kama suurto gasho. Bal Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwii gabayada ku caayi jiray markay u yimaadeen ay yidhaahdeen ballan nagula gal islaamnimo, gacanta ay taageen, rasuul gacantiisa dib uga dhigay. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam lama u bayctaminoo ballan lama gelin, haddana wuu ku celiyey, haddana rasuulku lama hadal. Markii saddexaad rasuulku ballan buu kula galay islaamnimo, waanu ammaan siiyey. Kadib rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii: waar markaad aragteen gacanta inaan ka laabtay oo inaan ballan la gala aan diiday, maxaad ninka u dili weydeen? Waxay ku yidhi: rasuulka Ilaahay, miyaad noo il jabisid? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nebi lama gudboona inuu il jabiyo. Saasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed Nebi Idriis kor baa la yeelay, waa ruuxdiisii, maaha jidhkiisii, ma noola hadda uu dhintay. Walow dhimashada aadamaha kale ay dhintaan, ambiyadu iyo dhimane oo ha ka dhammaystirnaato toodu noloshooda barsakhiyadii, laakiin waa dhinteen. Nebi Ciise oo quraa nool. Qaala wuxuu ihi: uma curija bina ila asamaa'i alkhaamisa, samada shanaad baana noo kor yeelay. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa ila furo dalbay. Qiila man haada, waa kuma? Qaala Jibriilu, Jibriil wey. Qiila wamacaka, yaa kula socda? Qaala Muxamedu. Qiila qad bucisa ilayhi, miyaa la diray? Qaala qad bucisa ilayhi, waa la diray.
Fafutixa lana faidaa ana bihaaruun calayhi salaam. Rasuulku wuxuu yidhi Haaruun, Nebi Haaruun baabaan ugu tegey samadii shanaadna. Faraxaba wadaca lii bikhayr, wuu ii soo dhaweeyo, khayr bii igu duceeyey. Uma curija bina ila asamaa'i asaadisati, samada lixaad baa haddana la korsiiyey. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa doona in la furo. Qiila man haada, waa kuma lagu yidhi. Qaala Jibriilu, Jibriil buu yidhi. Halkaa waxaa laga faa'idaysanayaa mar kastoo Jibriil lagu dhahdo waa kuma, waa Jibriil buu odhanayay. Qofka markuu guri garaaco lagu yidhaahdo waa kuma, inuu yidhahdo waa aniga maaha, waa inuu yidhahdo waa hebel oo magaciisa uu sheego. Qiila wa macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamedu, Muxamed. Qiila qad bucisa ilayhi, maa la diray? Qaala qad bucisa ilayhi, waa la diray. Fafutixa lanaa. Qaala wuxuu ihi faidaa ana biMuusa, waa samadii lixaad, Nebi Muuse uu kula kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faraxaba wadacaa lii bikhayr, wuu isoo dhaweeyo, khayr bii igu duceeyey. Uma curija bina ila asamaa'i asaabica, kadib rasuulku wuxuu ihi waxaana la geeyey samada toddobaad. Samadii toddobaad buu rasuulku kore calayhi salaatu wasalaam. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa doonay in la furo. Faqiila man hada, waa kuma? Qaala Jibriilu. Qiila wa macaka? Qaala Muxamedun. Qiila qad bucisa ilayhi, miyaa la diray? Qaala qad bucisa ilayhi. Fafutixa lana, waan laga furay tii toddobaadna. Faidaa ana biIbraahiima sala allahu caleyh wasalam, waa samadii ugu dambeysay. Nebi Ibraahim baan kula kulmay buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, musnidan dahrahu ila albeyt almacmuur, oo dhabarkiisa ku tiiriye ama ku tiirsan albeyt almacmuurku Ilaahay ku dhaartay suuratu Tuur. Wa idaa huwa yadkhulu kula yowmin 70,000 malakin laa yacuuduuna ilayh, maalin kasta waxa gala 70,000 oo malag oo ku tukada gurigaa, kuma soo noqdaana, way weydaatan haddana 70,000 oo kale maalin walba. Wuxuu rasuulku yihi uma dahaba bi ila sidrati lmuntaha, kadib wuxuu igeeyey gobka lagu dhammaado. Wa idaa waraquhaa ka aadaani ilfiil, wuxuu rasuulku yidhi caleentiisa waxaad mooddaa dhagaha maroodiga oo kale weyni waxay ka qabto. Wa idaa samaruhaa kalqilaal, midhaha geedkaasi uu leeyahay waa jalxadahoo kale. Qaala wuxuu yidhi falamaa khashiyaha min amri illaahi maa khashiya, amarkii Ilaahay wixii daboolay markay dabooleen, tagayarat, way isbeddeshay. Famaa axadu min khalqi illaahi yastatiicu an yancataha min xusniha, cid Ilaahay abuuray oo geedkaa quruxdiisa sheegi kartaa maba jirtaba. Fa awxa allaahu ilaya maa awxaa, Ilaahay wuxuu ii waxyooday ii waxyooday. Fa farada calaya 50 salaatan fii kulli yowmin waleyla, waxaa laygu soo waajibiyey buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa ummaddayda inaan u sheego 50 salaadood oo habeen iyo maalin ba ay tukanayaan. Qaala wuxuu rasuulku yidhi fanazaltu ilaa Muusa sala allahu calayh wasalama, Nebi Muuse markaan ag marayan soo degay. Faqaala wuxuu igu uhi maa farada rabbuka calaa ummatika, Rabbigaa ummadaada muxuu kugu soo waajib yeelay? Qultu waxaan ku uhi 50 salaatan, 50 salaadood. Qaala irjic ilaa rabbika fas'alhu takfiif faina ummataka laa tudiqu dalika. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ku noqo, Ilaahw iga khafiifadha, ummadaadu ma awoodo 50 salaadoode. Qaala wuxuu yihi fa innii qad balowtu banii Israa'iila wakhabartuhum, reer Bani Israa'iil ayaan arrintooda aad iyo aada u ogaho, way ka dhaga adeegeen cibaadada badnaanteeda eh ku noqo. Qaala wuxuu ihi farajactu ilaa rabbi, Rabbigay baan ku laabtay. Faqultu waxaan ku idhi yaa rabbi, Rabbigay khafif calaa ummatii, ummaddayda law ka khafiifi. Faxata canii khamsa, shan baa layga dhaafay. Farajactu ilaa Muusa, Muusan kusoo laabtay. Faqultu xata canii khamsa, waxaan ku idhi Ilaahay shan buu iga soo khafiifiyey. Qaala wuxuu ku idhi ina ummataka laa tutiiqu dalika, ummadaadu ma awoodo 45 sanaadood. Farjic ilaa rabbika fas'alhu takfiif, Ilaahay ku laabo oo weydiiso inuu kaa khafiifiyo. Qaala wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam falam azal arjicu bayna Rabbii tabaaraka wa tacaala wa bayna Muusa calayhi salaam xataa qaala ya Muxammadu inahuna khamsu salawaatin kula yowmin waleyla likulli salaatin cashrun falidalika 50 salaatan. Wuxuu igu yidhi Ilaahay shan salaadood baan ka dhigay, shantaasina ummadaada habeen kastii maalin kastay tukanayaan, salaad kasta 10 baa loo qoraya ajar, bimacnaa salaad kasta 10 salaadood inay tukadeen oo kale ayaa loo qoraya. Waa 50 salaadood shantaas salaadood. Waman hama bixasanatin falam yacmalhaa kutibat lahu xasana, qofka wanaag niyadda geliyeen qaban wanaag baa loo qoraa. Fain camilahaa kutibat lahu cashra, haddii wanaaggii uu ku hamiyey ama niyadda uu geliyey uu qabtana 10 wanaag baa loo qoraa. Waman hama bisayi'atin falam yacmalha lam tuktab shay, qofka xumaan ku hamiya ee aan qaban waxba looma qoro. Fain camilahaa kutibat sayi'atun waaxida, hadduu qabtana xumaan quraa loo qoraa. Qaala wuxuu rasuulku yidhi fanazaltu xata intahaytu ilaa Muusa fa akhbartuh, Nebi Muusaan ku soo noqday, markaasaan u sheegay wixii la yidhi. Faqaala wuxuu ku yidhi Nebi Muuse Nebi Maxamed irjic ilaa rabbika fas'alhu takhfiif, shantanna kula noqo weliba oo Ilaahay inuu kaa yareeyo weydiiso.
Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, faqultu, rasuulku wuxuu yihi, waxaan ku yihi Nebi Muuse, qad rajactu ilaa Rabbii xata istaxyaytu minhu, Ilaahay baan ku noqday oon haddana ku noqday ilaa aan ka xishooday, intaa dhaafi maayo. Shantii buu rasuulku soo qaatay calayhi salaatu wasalaam. Axmed iyo Muslim iyo Abu Yacla intuba ay weriyeen xadiiska aynu tilmaanay Anas bin Maalik. Xagga mucjiska uu ka yahay waxay tahay Baytulmaqdis oo loo socdo bil marka Maka laga socday, awr la wato weliba, ayuu rasuulku isla habeen gudihii tegey oo uu ka soo laabtay. Quraysh markay maqashay Abubakar bay u yeedheen, waxay ku idhahdeen, bal saaxiibkaa wuxuu naga dhaadhicinaya dhegayso, wuxuu ina leeyahay intaan ka tegey Maka xalay ayaan Baytulmaqdis tegey, haddana samada toddobaad baan dhaafay, haddana waan soo laabtay isla habeen gudihii. Abubakar su-aal qul weydiiyey Quraysha, wuxuu ku yidhi, aqaalaha xaqan, Nebi Maxamed sidaa inuu yidhi ma runbaa, ma la hubaa? Markaasay ku dhahdeen haa. Wuxuu ku yidhi, innii la usadiquhu ilaa maa huwa abcad min dalika, arrintaa arrin ka fog baabaan ku rumaystaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Ya'tiihi alwaxyu wa huwa bayna adhurina, waxyigaa samada uga yimaada isagoona dhex fadhiya, sideen rumaysanayn inuu Baytulmaqdis tegey oo uu ka soo noqday? Mucjisada saddexaad waa inshiqaaqu lqamar, dayuxu inuu kala dilaaco laba uu noqday. Suuratu Qamar aayadda koowaad ilaa aayadda labaad Ilahay uu kaga warramay wanshaqa alqamar, inuu dayuxu dilaacay. Wuxuu wariyey Moxamed bin Jubayr Mudcim can abihi radi allahu canhu inuu yidhi, inshaqa alqamaru calaa ahdi rasuli llahi sal allahu aleyh wasalam fasaara firqatayni. Wuxuu yidhi xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa dayxu kala dilaacay, wuxuu noqday laba dhambal, firqatan calaa hada aljabal, qaybi buurtaasay istaagtay, wa firqatan calaa hada aljabal, qaybina buurtaa kale. Faqaaluu saxaranaa Muxammadun, markaasay yidhahdeen Maxamed maanta wayna sixray, indheheenu sixray. Faqaaluu haddana waxay yidhahdeen, in kaana saxaranaa fa inahu laa yastatiicu an yasxara annaasa kullahum, hadduu inagayna sixiray dadkao dhan wada sixrayo, dadkaynu weydiinaynaa. Dadkii Yeman iyo Shaam ka imanaya bay weydiiyeen. Dabadeeto dadkii waxay u sheegeen inuu dayixu kala dilaacay, iyagoo aan eerkayin. Saa awgeed ba Cabdillahi Mascuudi wuxuu wariyey isla xadiiska inuu yidhi, inshaqa alqamaru calaa ahdi rasuli llahi sal allahu alay waslam firqatayni fasatara aljabalu firqatan wa kanat firqatun fawqa aljabali, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, allahuma ashhad. Laba buurood baa midna qarisay dhinac, midna ayna qarinin. Kadib rasuulku wuxuu ilahu markhaati ka ahu in mucjisadaas la tusay oo aanay rumayn Qurayshi. Mucjisada afraad waxay tahay nuzuulu lmatari biducaa'ihi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo saaran mimbarka inuu duceeyey iyadoo abaar darin ay dhacday, kadibna ducadiisii markiiba roob u daayay. Qisadana waxaa wariyey Anas bin Maalik radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Anas bin Maalik radia allahu canhu, dakhala yowma aljumcati min baabin kana wijaha almimbari wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yakhtubu qaa'iman. Nin baa soo galay buu yidhi, albaab mimbarka ku toosan masaajidka Madiina ayuu ka soo galay, isagoo rasuulka khudbadaynayuu taagan yihi. Faqaala wuxuu ku yidhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, halakat ilmawaashi wanqataca asubulu fadcu llaaha yugiisuna. Rasuulkii Ilaahayow, xoolihii waa naga baaba'een oo waa naga baxeen, waddooyinkiina way go'een, abaar awgeed cid socotaa la waayey, ee Ilaahay noo bari hana waraabiye. Qaala farafaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yadayhi, wuxuu rasuulku isagoo mimbarka saaran buu gacmihiisa kor u qaaday. Faqaala wuxuu yihi, allahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, allahuma asqinaa. Saddex goor buu rasuulku ilaahuna waraabi, ilaahuna waraabi, ilaahuna waraabi. Qaala Anasu, Anas wuxuu yidhi, walaa wallaahi maa naraa fi samaa'i min saxaab, Ilaahay baan ku dhaartee samada wax daruuri kumay taagnayn, walaa qazacatan walaa shay-an, xataa in yaroo dhibic yaroo daruurina gobol yarna muu saarnayn cirka. Wamaa baynana wa bayna Salci min beyt, buurta Salci la yidhaahdiyo dhexdayadana wax guriga kuma oolin, bannaan cad bay ahayd, wax naga asturayaa may jirin, walaa daarin, gurina kuma oolin. Qaala wuxuu yidhi, fatalacat min waraa'ihi saxaabatu mithla turs, buurtaa Salc la yidhaahdo dhabarkeeda waxaa ka soo baxday daruur yarood muddo gaashaan in gaashaan leeg. Falamaa tawasatat isamaa intasharat uma andarat, samada bartankeeda markay marayso way faaftay intii ree turuska laakeed, kadibna roob baa da'ay. Qaala wuxuu yidhi, wallaahi maa ra'ayna ashamsa sita, 6 cisho cadceed maanu arag. Uma dakhala rajulu min dalika albaabi fi ljumcati almuqbila, jumcihii jumcaha ku xigay ayuu isla albaabkii nin ka soo galay, wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qaa'imun yakhtubu, rasuulkoo taaganoo khudbadaynaya. Faistaqbalahu qaa'iman calayhi salaatu wasalaam, markaasuu rasuulka intuu hor istaagay sala allahu alayh wasalam buu weydiiyey su'aal. Faqaala wuxuu ku yidhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, halakat ilamwaalu, xoolihii waa baxeenoo roob baa baabiiyey, wanqatacat isubulu, dariiqadiina daad baa gooyey, fadcu llaha yumsikuha, Ilaahay noo bari hanaga joojiye cirka, bimacnaa roobka.
Qaala wuxuu yihi, farafaca rasuul lahi sal ly slam yadayhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacmihiisu kor u qaaday. Uma qaala, wuxuu rasuulku yidhi: Allaahumma xawaalayna walaa calayna, Ilaahayow roobka naga dulqaado hareerahayaga helaa. Allaahumma cala alaakaami, Ilaahayow buuraha yaryar helaa, waljibaal iyo buuraha waaweyn, waalajaami iyo kaymaha, iyo wadiraabi taagaga, waalawdiyati iyo meelaha waadiyada ee dooxyada ah, wa manaabiti shajari iyo meelaha dhirtu ka soo baxdo. Qaala wuxuu yidhi: fanqatacat, daruurtii marka way go'day. Wa kharajnaa namshi fi shamsi. Markii hore 6 cisho cadceed min arag. Maalintii rasuulku ku duceeyey Ilaahay roobkaasi inuu ka qabsiiyona, isla maalintii cadceed ayay dhex socdeen. Qaala wuxuu yihi Shariikun Shariik: fasa'altu Anasin, Anas baan weydiiyey, ahuwa arajulu alawal, ma ninkii hore uhaa ninkan labaadee lahaa Ilaahay roobka inuu naga joojiyo noo bari? Qaala wuxuu ihi: adri. Anas bin Maalik wuxu uhi: garan maayo. Bukhaari iyo Ibnu Xibbaan ayaa xadiiskaa wariyey, waa xadiis saxiix ah. Mucjisada shanaad waa nubuucu lmaa'i bayna asaabicihi. Haddaan taxaddi lagu darin mucjisay noqonaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam farihiisa dhexdooda inay biyo ka soo baxeen, biyahaasoo dad badan gaadhay. Isxaaq ibn Cabdillahi bn Abi Talxa wuxuu ka wariyey Anas Maalik radi allahu canhu inuu yidhi: ra'aytu rasuula llahi sal alla alay wasalam waxaanat salaatu alcasri, waxaan arkay rasuulka iyadoo salaadii casar ay soo dhowaatay. Waltamasa annaasu alwuduu'a, dadkuna ay weyse deydayeen, falam yajiduuhu, weyse may soo helin. Fa utiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama biwuduu'in, rasuulkaa weyse loo keenay. Fa wadaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yadahu fii dalika alinaa, kadib rasuulku gacantiisuu dhex geliyey weysadii yaryada loo keenay. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay bimikhdabin min xijaara, sinxi yaroo dhagax ka samaysan bay biyahaas ku jireen. Wa amara annaasa an yatawada'uu minhu, rasuulku gacantiisuu biyo dhex geliyey, dadkiibuu kuhi ku weysaysta. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytu almaaa yanbucu min taxti asaabicihi, rasuulka farihiisa dhexdoodoo biyuhu ka soo baxayaan baan arkay. Fatawada'a annaasu xataa tawada'uu min cindi aakhirihim, dadkii weysadii ay ka weysaysanayeen sixigaar bay bilaabeen ilaa dhammaan ay wada weysaysteen. Qaaluu kam kuntum? Anas waxaa lagu yihi imise qof baad ahaydeen intii sinxigaar ku weysaysatay? Qaala 80 wa ziyaadatan, 80 nin iyo dheeraad baanu ku weysaysanay buu yidhi, waanu kaga weysaysanay sinxigaar rasuulka calayh isalaatu wasalaam loo keenay. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Mucjisada lixaad, faydaanu maai bi'ri Alxudaybiya, biirkii Xudaybiya la odhan jiray ama ceelkii Xudaybiya la odhan jiray ee guray in biyo ka soo burqadeen, kadib markuu rasuulku sala allahu alayh wasalam saxaabadu amar ku siiyey in ay leeb dhex dhigaan. Curwat ibnu Zubayr wuxuu ka wariyey Miswar ibnu Makhrama iyo Marwaan, iyadoo mid walba xadiidka saaxiibkii uu rumaynaya, wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zamana Alxudaybiya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu ka soo baxay isagoo raba inuu soo cumraysto. Xataa idaa kaanuu bibacdi ariiqi, ilaa markay ku sugan yihiin waddada bartankeeda Xudaybiya maray ku soo dhow yihiin, qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Khaalida bna Alwaliidi bilghamiimi, Khaalid bnu Waliid Hamiim meesha baabuu ku sugan yihi, waa meel Makiya Madiina udhexaysa. Fii khaylin liqurayshin taliica, farda ay Quraysh leeday oo dhulka basaasaya oo maraya oo masaxaya o eegaya. Fakhuduu daata alyamiin, dhinac midig uga bayri buu rasuulku uhi, midig mara. Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi maa shacara bihim Khaalidun, Khaalid muu ogaanin, ila rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ka baydhay waddaday marayeen. Xataa idaa kaanuu hum biqatalati aljeysh, ilaa ciidanka siigadiisii u weydaartay ayuunbuu arkay. Faintalaqa yarkudu nadiiran liquraysh, kadibna kama daba tegin ciidankee, Quraysh isagoo u digaya ayuu soo cararay. Umu islaami wakhtiga Khaalid radia allahu canhu. Wa saara sala allahu alay wasalam, rasuulkuu soo socday, xataa idaa kaana bisaniyati alatii yuhbatu calayhim minha barakat bihi raaxilatuhu, ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya markuu kusoo daadegayey hashiisii oo fadhiisatayba, qaswaa la odhan jiray hashiisa. Faqaala annaasu xal xal, faaxallat, faqaaluu khala'at alqaswaau, khala'at alqaswaa. Dadku waxay isku dayeen inay kiciyaan, way kicin kari waayeen. Kadib waxay idhaahdeen way xaraantay hashi ama way kici weyday. Waxaa la yidhahdaa khala'at, macnaa markuu neefku iska fadhiisto iyadoon amar lagu siin inuu fadhiisto, inuu iska daalo oo kale ama uu caasi garoobo oo qofkii uu ku madaxadeego. Faqaala nabiyu sal allahu alay waslam, nebigu wuxuu yidhi: maa khala'at alqaswaa'u wamaa daaka laha bikhuluqin walaakin xabasaha xaabisu lfiil. Qaswaa hashaydan la idhahdaa imay caasiin buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam, oo ma diidana inay kacdo, akhlaaqdeeduna sidaa maaha, macnaa abuurkeedu noocaa maaha buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam, laakiin waxa xidhay Ilaahay maroodiga ka xidhay Maka. Kadib rasuulku wuxu uhi: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Ilaah nafteedu gacantiisa ku jirtee, laa yas'aluunii khutatan Yucadimuuna fiiha xurumaati illahi ilaa actaytum iyaah. Hadday Quraysh maanta i weydiisato shay ay Ilaahay ku weyneynayaan xurumaadkiisa, waan siin doonaa buu rasuulku, u diidi maayo. Uma zajarahaa fawasabat. Kadib rasuulku hashii buu kiciyo, toos u istaagto, way socotay. Qaala wuxuu yidhi: facadala canhum, rasuulku uu ka leexday, xataa nazala biaqsa alxudaybiya, ilaa uu rasuulku degay Xudaybiya halka ugu dambaysa, calaa samadin qaliili ilmaa'i yatarabaduhu annaasu tarabudan falam yulabisuuhu xataa nasaxuuh. Wuxuu rasuulku degay goof yar oo biyo yar ku jiraanoo dadku biyihii yara ay ka wada dhurteenba oy mariyeen. Wa shukiya ilaa rasuuli lahi sal allahu alay slam catash, rasuulka waxaa looga soo ashkatooday haraan. Faintazaca zahman min kinaanati, rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabooyihiisii buu ka soo saaray xabad leeba. Uma amarahum an yajcaluuhu fiihi, wuxuu rasuulku leebkaa qaado, ceelka biyuhu ka gureen ku dhex tuura. Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi maa zaala yajiishu lahum birayi xataa sadaruu canhu. Saxaabadii rasuulka la socotay calayhi salaatu wasalaam 1400 oo nin bay ahaayeen, ilaa ay ka wada dhargeen oo ay ka okonaadeen ceelkii biyihii kamuu zuulina soo tufayo. Xadiidkaasi Axmed iyo Bukhaari ayaa labada awriyeen. Mucjisada toddobaad waa qadxu labanin rawaa fi'aama min annaas. Dhiil yaro caanaa oo rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu cukanaysiiyey dad badan oo 70 saxaabi ka badan, waana barakada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mujaahid wuxuu ka wariyey Abu Hureyre radi allahu canhu inuu Abu Hureyre yidhi: wallahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, in kuntu la actamidu bikabadii cala alardi min aljuuc, wain kuntu la ashuddu alxajara calaa batnii min aljuuc. Wallahi baan ku dhaartay buu yidhi, mararka qaarkood beerkayga ayaan dhulka saaraa gaajo awgeed, ama dhagax baan caloosha iskaga xidha gaajo awgeed. Walaqad qacadtu yowman calaa ariiqihim alladii yakhrujuuna minhu. Maalin maalmaha ka mid a waxaan fadhiistay waddaday ka baxayeen. Famara biya nabiy sala allahu alay wasalam, nebiga ay soo maray. Fatabasama xiina ra'aanii, rasuulku markuu arkay wuu dhowlo caddeeyey. Wa carafa maa fii wajhii wamaa fii nafsii, wuxuu rasuulku gartay wejigayga iyo naftayda waxa ku sugan inaan gaajoonayo. Uma qaala, wuxuu rasuulku igu yidhi: abaa Hirin, Abuu Hurayro. Qultu waxaan ku uhi: labayka yaa rasuul allah, rasuulka ku maqlay. Qaala wuxuu yidhi: ilxaq, isoo raac buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: wamadaa faattabactuhu, rasuulku wuu socday, anna rasuulkii waan raacay. Fadakhala fasta'dana, rasuulku gurigiisii buu galay, idan buu dalbay. Faadina lii fadakhaltu, kadibna anna wii idmo waan soo galay. Fawajada labanan fii qadaxin, wuxuu rasuulku helay dhiil yaroo caan ay ku jiraan. Faqaala wuxuu ihi: min ayna hada allabanu, caanaha yaa keenay? Qaaluu waxay idhahdeen: ahdaahu laka fulaanun aw fulaana, hebel baa kuu soo hadiyeeyey ama heblaaya kuu soo hadiyeysay. Qaala wuxuu rasuulku kadib yidhi: abaahirin, Abu Hurayrow. Qultu waxaan ku: labayka yaa rasuul, rasuulka ku maqlay. Qaala wuxuu ihi: ilxaq ilaa ahli sufati fadcuhum lii, ahlu sufa u tago igu yeedh kulligood. Ahlu sufa waa dhowr iyo 70 saxaabi oo masaajidka nebiga ku nool calayhi salaatu wasalaam oo aan haysanin cid biilisa, cilmiguun barta bes. Abu Hureyra inoo sifaynaya. Abu Hureyra wuxuu yidhi: wa ahlu sufati adyaafu lislaam, ahlu sufa waa martida muslimiinta buu yidhi. Laa ya'buuna calaa ahlin walaa maalin walaa calaa axad, uma hoydaan guri ay leeyihiin, xoolo ay leeyihinna uma hoydaan, cidna ma lehba gebigoodba. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana idaa aatatu sadaqatun bacasa biha ilayhim, haddii rasuulka sadaqo loo soo diro iyagu u diri jiro, waxba kama cuni jirin, sadaqadu xaaraan bay ka ahayd rasuulka alayhi salatu wasalaam. Walam yatanaawal minha shay-an, wax yarna rasuulka mu dhermin jirin. Wa idaa aatatu hadiyatun arsala ilayhim wa asaaba minha wa ashrakahum fiiha, haddii hadiyad rasuulka u timaado calayhi salaatu wasalaam, waxna wuu ka cuni jiray, iyagana waxba u diri jiray. Qaala wuxuu yidhi: fasaa'anii daalika, dhiilkii yaraaye caanaha ahaa markii laygu yidhi 70-kaa nin ugu yeedh, waan ka xumaaday buuli Abu Hureyra arrintaa. Faqultu, naftayda waxaan ka idhi: wamaa haada allabanu fii ahli sufa, oo dhiilka yara caanii ahlu sufa muxuu kaga dhici doonaa, xaguu kaga dhacayaa? Kuntu axaqu an usiiba min hada allabani sharbatan atqawaa biha, anaa uga xaq leh oo inaan iska caboon qurquriyo anay igu fiicnay. Fa idaa jaa'uu, hadday ahlu sufa yimaadaan, wa amaranii fakuntu ana uctiihim, anigana rasuulku amar buu igu siin doonaa markay yimaadaan inaan u qaybiyo caanahan kolba hebel u dhiibo. Wamaa casa an yuballiqnii min hada laban, caanahan maxay iga soo gaari doonaa, labada ugu horreeya laaci doonee. Qaala wuxuu yidhi: walam yakun min taacati illahi wa taacati rasuulihi sala allahu alay wasalam buddu, ilaahay inaan maqlo amarka rasuulka inaan qaatana lagama maarmaan bay noqotay buu yidhi. Fa ataytum fadacawtuhum, dhowr iyo 70-kii ninbu waxaan ku idhi: inamari rasuulka idin yeedhayeen. Faaqbaluu wasta'danuu faadina lahum waakhaduu majaalisa min albeyt. Qaala wuxuu Abu Hureyra yidhi: Fa aqbaluu wasta'danuu, dhammaantood way yimaadeen gurigii rasuulka inay soo galaan bay dalbadeen. Fa adina lahum, waa loo ogolaaday. Wa akhaduu majaalisa min albeyt, nin waliba guriga rasuulka alluu ka fadhiisan jiray buu ka fadhiistay. Qaala wuxuu rasuulku uhi: yaa Abaa Hirin, Abu Hurayra. Qultu waxaan ku idhi: labayka yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi ku maqlay. Qaala wuxuu ihi: khud fa actihim, dhiilkii caanaha qaado, dhowr iyo 70 kaalin kolba mid la dul istaagay. Qaala wuxuu ihi: fa akhadtu alqadaxa, dhiilkii baan soo qaaday isagoo dee dirqi ku sida oo isla waa lagaa marinaya. Fajacaltu uctiihi arajula fayashrab xataa yarwaa. Wuxuu Abu Hurayra yidhi: dhiilkii baan kolba nin la dul istaagayo, wuu ka dhargayey. Uma yaruddu calayhi alqadaxa, markuu dhargu ii soo celinaya dhiilka. Fa uctiihi arajula, nin baan u dhiibiye kale, fayashrab xataa yarwaa, haddana wuu ka cokanaanayey. Uma yaruddu calayhi alqadax, haddana wuu ii soo celinayey. Fa uctiihi arajul, haddana nin baan u dhiibayey, fayashrabu xataa yarwaa, uu cabay ilaa cokanaanayo. Uma yaruddu calaya alqadaxa, dhiilkii igu soo celinay. Waa dhowr iyo 70 nin. Xataa intahaytu ila nabiy sal allahu alay wasalam, ilaa nebiga aan soo gaadhay. Waqad rawiya alqawmu kulluhum, iyadoo dhammaan dadkii meesha joogay ay wada cokanaadeen. Fa akhada alqadaxa, rasuulku alayh sala slam dhiilkii buu qaaday. Fawadacahu calaa yadihi, gacantiisuu dul saaro, macnaa wuu qabtay. Fa nadara ilaya fatabasama, intuu eegay buu qoslay. Faqaala wuxuu yihi: Abaa Hirin, Abu Hurayrow. Qultu waxaan ku labeeka yaa rasuul, rasuulka ilahi ku maqlay. Qaala wuxuu yihi: baqiitu ana wa anta, labadeennun baa hadhnay, cid kale may hadhin. Waxaad moodaa in naftiisa waxa ku jiray ogaada, ha werwerin macnaheedu weeye, dhiilkii waa inoo hadhay, labadeenna qura inoo hadhay. Qultu waxaan ku idhi buuhi: sadaqta yaa rasuul Allah, rasuulka run baad sheegtay. Qaala wuxuu yihi: uqcud, fadhiiso, fashrab, cab. Qaala wuxuu ihi: faqacadtu, waan u fadhiisto, fasharibtu, waan cabbay. Qaala: shrab, cab buu haddana rasuulku yihi. Fasharibtu, waan cabbay. Famaa zaala yaquulu ishrab, rasuulku kamuu zuulay nagu celcelinaya cab, xataa qultu, ilaa aan idhi: laa waladii bacasaka bilxaqi laa ajidu lahu maslaka, ilaahay xaq kugu soo diraan ku dhaartee, caanaha meel damboon mariyo caloosheeda uga heli maayo, wuu dibiray. Qaala wuxuu ihi: fa arinii, itus waxa ku hadhay dhiilka. Qaala facadaytu alqadaxa, dhiilkii baa rasuulka u dhiibay calayh isalaatu wasalaam. Faxamid allaha tacaala, ilaahay buu mahadiyey, alxamdu lilahi buu yihi. Wasamaa, bismi illaahi buu yidhi. Wa shariba alfadlata, hambadayadii buu cabbay buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Hambadii saxaabada dhowr iyo 70 kan inay cabeen intii ugu dambeysay rasuulka cabay sala allahu alay wasalam. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Tirmidi, Nasaa'i intu ay wariyeen, waa xadiis saxiixa. Sideed, aldacaamu alqaliilu yushbicu alcadad alkasiir, cunto yar oo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku duceeyey oo dad badan wax u tartay. Isxaaq bin Cabdillahi bin Abi Talxa wuxuu ka wariyay Anas bin radi allahu canhu inuu yidhi: qaala Abu Talxata liummi Sulaymin, waa ghaswat alaxzaab. Abu Talxa Umu Sulaym wuxuu ku yidhi: qad samictu sawta rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama daciifan acrifu fiihi aljuuc. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam codkiisu aad u gaabtay baan arkay, kadibna gaajan ka dareemay inuu gaajaysan yahay. Fahal cindaki min shayin, wax ma haysaa rasuulka loo geeyey calayhi salatu wasalam, gurigaaga wax raashin ma yaala? Faqaalat waxay tihi: nacam ha. Fa akhrajat aqraasa min shaciir, waxay soo saartay in yaroo laxooxoo duban. Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: uma akhadat khimaaran lahaa, waxay soo qaaday malkhamad ay lahayd ama maro ay lahayd bay soo qaaday. Falafat alkhubsa bibacdihi, laxooxdii bay ku duubtay. Uma dasathu taxta thawbihi, maradan gashanaa hoosteeday ku laabtay. Waradatnii bibacdihi, way isku celisay. Uma arsalatnii ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama fadahabtu bihi, rasuulka ii dirto, rasuulkan u tegey calayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: fawajadtu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam jaalisa fi lmasjid. Markii rasuulkaanu imid, waxaan imid rasuulkaoo saxaabadii dhex fadhiyo, masaajidka fadhiya, wa macahu nnaas, dadkii o dhan ay la joogaan. Qaala wuxuu yidhi: faqumtu calayhi, rasuulkan soo dul istaagay, sanu soo socday. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi rasuul rasuulku: arsalaka Abu Talxa, Anasoo ma Abu Talxa ku soo diray? Faqultu nacam, haa baan ku idhi. Qaala wuxuu idhi: aliطacaamin, ma cuntuu kula soo diray? Faqultu nacam, haa baan ku idhi buuhi. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam: quumuu. Rasuulku saxaabadii la fadhiday o dhan wuxuu ku yidhi: soo kac buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Faintalaquu waintalaqtu bayna aydiihim xataa ji'tu Abaa Talxata faahbartuhu. Rasuulku iyo saxaabadii oo socdaan soo raacay buuri ilaa Abu Talxa gurigii joogaa aanu imid, warkii baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Talxa: yaa Umma Sulaymin, Umu Sulaymay, qad jaaa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam binnaasi walaysa cindana maa nudcimuhum. Rasuulkiioo dadkii wadaa gurigaagii yimid, waxaynu siinana ma hayno. Faqaalat waxay tihi: allah warasuulu aclam, ilahay rasuulkiisaa og. Faintalaqa Abu Talxata xataa laqiya rasuul lahi sal slam. Abu Talxa rasuulkii buu la kulmay. Faaqbala rasuulu lahi sal ly slam macahu xataa dakhala. Rasuulku Abu Talxuu soo raacay ilaa guriga Abu Talxay soo galeen. Faqaala rasuulu lahi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: Halummii maa cindaki ya Umu Sulaymin, Umu Sulaymi waxaad hayso keen, cuntadaad hayso. Fa atat bidalika alkhubsi, cuntadaa yaree laxooxdaa ayay rasuulka u keentay. Fa amara bihi rasul lahi sal slam, rasuulku wuxuu amray in la jejebiyo. Fa futta, waa la jejebiyey. Wa casarat calayhi Umu Sulaymin cukatan fa aadamatu. Umu Sulaymna sibraar yaray leeday oo ay ku shubtay subag bay ku gororisay. Uma qaala fiihi rasul lahi sal slam maa sha Allahu an yaquul. Kadib rasuulku cashar buu ku akhriyey cuntadii yarayd. Uma qaala wuxuu rasuulku yihi: i'dan licasharatin, 10 nin u soo ogolow inay soo galaan. Rag badan bay ahaayeen, 80 nin bay ahaayeen. Faadina lahum, 10 baa soo galay. Fa akaluu xataa shabicuu uma kharajuu, 10kii way dhergeen, way baxeen. Uma qaala wuxuu rasuulku yihi: idan licashara, 10 kale u soo ogolow. Faadina lahum xataa akala alqawmu kulluhum wa shabicuu, ilaa ay dhammaantood wada dhergeen. Waalqawmu 70 rajulan aw 80, waxaanay ahaayeen buu yihi dadkaa wada dhergey 70 ilaa 80 inta udhexaysa. Anas radi allahu canhu, Bukhaariyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Tawfiyatu dayni Jaabirin aladi istaqraqa kula maalahu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Jaabir bni Cabdillaahi xoolihiisii daynta bixin waayey inuu ku duceeyo Ilaahay xoolihuu barakeeyo, deynta ay gudeen. Caamir wuxuu ka wariyey Jaabir bni Cabdillaahi inuu yidhi: ana abii tuwufiya wa calayhi dayn, aabbahay baa dhintay buuri Jaabir bni Cabdillaahi, waa Cabdillahi bnu Xaraam ibnu Milxaan. Qaala wuxuu yihi: faataytu nabiya sala allahu alayh wasalama, Nebi Maxamed baan u imid. Faqultu waxaan ku idhi: ina abii taraka calayhi dayna, rasuulkii Ilaahayow, aabbahay baa dhintoo dayn lagu leeyey. Walaysa cindii ilaa maa yukhrijuhu nakhluhu, waxaan hayaana ma jiroon ku bixiyo dayntaa ilaa timirtaa uu ka dhintay waxay soo saarta mooyaane. Walaa yabluqu maa yukhriju siniina maa calayh, wax allaaliya waxay timirtaasi dhasho haddii intaasoo sannadood la ururiyo dayntaa gudi mayso. Faintaliq macii likay laa yufxisha calaya alghuramaa, ee adigu iraac oo doorkan timirtaasi intay soo saarto dadkii daynta aabbahay ku lahaa bar baan siinayaaye, si aana ii caayin oonay aniga ii qaanabin, adigu iraaco, adiga ha kaa xishoodaan ee iraaco eeg istaag. Qaala wuxuu yidhi: famashaa xawla baydar min bayaadiri tamri fadacaa uma aakhara uma jalasa calayhi. Rasuulku Jaabir bin Cabdillahi buu soo raacay, timirtii la gooyey oo la tuulay ayuu rasuulku soo dul istaagay, tuul ka mida tuulalkii timirta wuu ku duceeyey rasuulku inuu dul istaagay alayhi salaatu wasalaam. Haddana tuul kaluu dul istaagay, wuu ku duceeyey, kadib wuu dul fadhiistay rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu uhi: inzicuuhu, dayntii lagu lahaa ka miisa kan. Tuulkii koowaad baa laga miisay. Fa awfaahum aladii lahum wa baqiya mila maa actaahum, tuulkii oo keliya ku filnaaday wixii ay lahaayeenoo dayni gebigeediiba. Anasna wuxuu is lahaa dhowr sannadood xataa ku filnaan mayso. Tuulkii labaadna Anas buu hadhay oo laba tuul oo isleeg bay haayeen. Xadiiskaas Bukhaari baa saxiixa ku wariyey raximah llahu tacaala. Inqiyaadu shajri lahu sala allahu aleyh wasalam. Mucjisada 10aad waa rasuulka sala allahu aleyh wasalam inay dhirtu u hoggaansanaayeen. Cubaadata bnu Waliid bnu Cubaadata bnu Saamit radi allahu canhu wuxuu ka wariyey Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu inuu yidhi: sirnaa maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulkaanu raacnay oon la soconnay, xataa nazalnaa waadiyan afyaxa, ilaaanu ku soo baxnay waadi ballaadhan ilaaanu ku soo baxnay. Fadahaba rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaqdii xaajatah, rasuulku sala allahu aleyh wasalam saxaabadii buu gaar uga baxay, weliba rasuulku aad buu u fogaaday si uu xaajadiisa u soo guto. Qaala wuxu uhi: faattabactuhu biidaawatin min maa, weyse biyo ku jiraa man la dabagalay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Fanadara rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku hareerihiisu eegay, falam yara shay-an yastatiru bihi, wuxuu rasuulku waayey shay uu iskaga asturo dadka xaajadiisa markuu gudanayo. Qaala wuxuu yidhi: faidaa shajarataani bishaati'i ilwaadi, wuxuu rasuulku arkay laba geed oo waadiga dhinaciisa ku yaalla, qoorigiisa ku yaalla. Faintalaqa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam ilaa axdaahuma, labadii geed mid ka miduu rasuulku u tegey. Fa akhada biqusli min aqsaaniha, laan laamihii geed ka miduu soo qabto. Faqaala wuxuu yidhi: inqaadii calaya biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo hoggaansan. Geedkiibuu rasuulku soo jiiday calayh isalaatu wasalaam. Fanqaadat macahu kalbaciiri almakhshuushi aladii yusaanicu qaa'ida, geedkii yaraa wuxuu rasuulka u soo raacay calayhi salaatu wasalaam sida awr sanka laga talay uu raaca ka wata, xataa ata ashajarata alukhraa, ilaa uu geedkii kala yimid. Fa akhada biqusli min aqsaaniha faqaala: inqaadii calaya biidni illah. Laan buu soo qabtay geedkii labaadna, isna wuxuu Ilahay idankiisa hoggaansan. Fanqaadat macahu kadalika, laantii labaadna uu soo hoggaansatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xataa idaa kaana bilmansafi min baynihima, ilaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam bartankooda uu istaagay, laama baynahumaa, labadii geed buu isu keenay rasuulku. Faqaala wuxuu yihi: ilta'imaa calaya biidni illaah, Isu yimaada Ilahay idankiisa, bimacnaa geed weyn oo kaleo asturan noqda. Labadii laamood way isdhex galeen oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam way astureen. Jaabir wuxuu yidhi: fakharajtu uxdiru makhaafata an yuxisa rasul lah sal slam biqurbii. Toos baan u cararay buu yidhi, anoo rasuulka ka dhuumanayo isla uu ku ogaan doonaa. Qaala wuxuu yidhi: faxaanat minii lafta, mar baan yar dheehday. Fa idaa ana birasuuli lahi sala allahu alay slam muqbila, waaba rasuulkiioo soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Wa ida shajarataani qad iftaraqataa, waaba labadii geedoo kala tegey. Faqaamat kullu waaxidatin minhuma calaa saaq, geed kastaa wuxuu ku istaagay dhudhunkiisii oo sidiisiibuu bartiisii ugu noqday. Xadiidkana Bukhaari baa wariyey. Mucjisada 11aad, takfiiru acaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cunto yarin loo keenay, dabeete cuntadii yareyd intuu ku duceeyey ay badatay. Wuxuu wariyey Salamat ibn Akwac radi allahu canhu annaha khafat aswaadu alqowmi wa amlaquu. Jihaad intay u baxeen saxaabadu in cuntadii ay ka yaraatay, kadibna ay baahi qabatay. Fa atawu nabiya sala allahu calayh wasalama fii naxri ibilihim, nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyagoo idan uga qaadanaya inay geelooda qashaan, geelay saarnaayeen. Qaala faadina lahum, rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iska qasha. Falaqiyahum Cumaru, Cumar baa la kulmo, fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Waxay ku idhaahdeen: rasuulkan u tagnay calayhi salaatu wasalaam, waxaan weydiisanay geelanu saaranay, alaabta noo saaranta inaanu qalanno gaajo awgeed, rasuulkuna wuu noo ogolaaday. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: maa baqaa'ukum bacda ibilikum, oo haddaad geela iska qashaan maxaad ku noolaanaysaan dabadood? Fadakhala cala nabiy sala allahu alayh wasalam, nebiguu soo galay Cumar. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, maa baqaa'uhum bacda ibilihim, oo geelooda markay qashaan maxay ku noolaanayaan? Faqaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: naadi fi nnaasi falya'tuu bifadli aswaadihim, dadka u dhawaaqo ha keeno nin waliba cuntada yare u hadhay geeliyay qaline. Fabusida lidalika nitcun wajacaluuhu cala annici, faqaama rasul lahi sal slam fadacaa wabaraka calayhi, uma dacaahum biawciyatihim faxtasa annaasu xataa faraguu. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, cuntadii baa loo soo ururiyey oo loo keenay, kadib wuu ku duceeyey. Cuntadii way farabadatay, nin waliba cuntadii buu xantoobsaday oo labada gacmood uu ku gurtay, ilaa nin waliba uu buuxsaday weelku sitay, ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, kadib rasuulku wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa labadu ay weriyeen. Xaniinu ljidci shawqan ilayhi sala allahu alayh wasalam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tiir yar oo markuu khudbadaynayo gacanta saari jiray oo intuu rasuulka u ooyey. Jaabir bn Cabdillahi wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yakhtubu ilaa jidci nakhlatin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mimbar muu lahayn, wuxuu istaagi jiray bannaankaa cad, kadibna geed yar ama jirid yar oo timira oo meesha ku taalo gacanta saari jiray markuu khudbadaynaya rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi: faqaalat imra'atu min alansaar, gabadh ansaarta ka mid ah rasuulka ku tiri, wa kaana lahaa ghulaamun najaarun, iyadoo gabadhaasi lahayd inan yaroo najaaro addoon u ah. Yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi bay ku tiri, ina lii ghulaaman najaaran, waxaan leeyahay inan najaara, afa aamuruhu yatakhidu laka minbara takhtub calayhi, ma kuu amraa inuu kuu sameeyo mimbar aad ku khudbadayso? Qaala bala, rasuulku haa buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: faittakhada lahu mimbaran, rasuulka wuxuu u sameeyey mimbar inankii yaraa. Qaala wuxuu yidhi: falamaa kaana yowmu ljumcati khataba cala almimbari, maalintii jumcaha ahayd ee mimbarka la rakibay ayuu rasuulku mimbarkii ku khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Faana aljidcu aladii kaana yaquumu calayhi kamaa yainu asabiyu, geedkii yaraaye rasuulku uu markuu khudbadaynay gacanta saari jiray ayaa sida ilmaha yari uu ooye u ooyey oo la maqliyo, saxaabadu dham ay maqliyeen. Fa aataahu famasaxa yadahu calayhi, rasuulku intuu geedkii u yimid ayuu gacantiisa ku masaxay oo uu dul saaray. Qaala wuxuu yidhi Anas: faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalama: ina haada bakaa lima faqada min dikri illaah, wuxuu la ooyey geedkan yari wixii uu waayey oo dikriga ilaahaya, macnaa agtiisa lagu xuseeyey, ayuu yihi Jaabir bnu Cabdillahi radi allahu canhu. Xadiidkaana waxa wariyey Bukhaari iyo sidoo kale Axmed Ibnu Xanbal raximahum allahu tacaala. Caasi bnu Xumayd waxa wariyey mucjisada 13aad, tasbiixu lxasa fii yadihi, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantiisa quruurux uu ku tasbiixsaday, saxaabaduna ay maqleen. Macnaa quruurux buu rasuulku qaaday, sida xadiiska inoogu iman doonta, kadib quruuruxii baa Ilaahay xuma ka nasahay oo tasbiixsaday. Caasim ibnu Xumayd wuxuu ka wariyey Abi Dar radi allahu canhu in Abi Dar yidhi: intalaqtu altamisu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam fii bacdi xawaa'it almadiina, waxaan ka soo daydayey rasuulka buu yidhi beeraha Madiina ayaan ka soo dhex daydayey anoo raadinaya. Fa idaa rasuulu lahi sala allahu alay wasalam qaacidun, waaba rasuulkii oo fadhiya. Fa aqbaltu ilayhi fasallamtu, rasuulkanuu imido Dabadeeto waan salaamay. Qaala Abu Darin, Abu Dar wuxuu yidhi: wa xasayaatun mawduucatun bayna yadayhi sala allahu caleyh wasalama, quruurux yarna rasuulkii hor yaalleen. Fa akhadahunna rasuul lahi sal slam, rasuulku quruuruxii buu qaaday. Fasabbaxna fii yadihi, gacantiisa markuu dhigay rasuulku way tasbiixsadeen dadkoo maqlaya. Uma wadacahunna fi lardi fasakatna, kadib dhulkuu dhigay, way iska aamuseen. Uma akhadahunna, haddana wuu qaaday. Fawadacahunna fii yadi Abi Bakrin radia allahu canhu fasabaxna fii yadihi. Abubakar gacantiisuu saaray, gacantii Abubakar bay haddana ku tasbiixseen iyadoo la maqlayo. Qaala wuxuu yidhi: uma akhadahunna fawadacahunna fi lardi fasakatna, haddana wuxuu ka qaaday Abubakar oo dhulkuu dhigay, way iska aamuseen. Uma akhadahunna fawadacahunna fii yadi Cumara, Cumar bn Khadaab gacantiisuu dhigay, fasabaxna fii yadihi. Uma akhadahunna, wuu qaaday, fawadacahunna fi lardi fasakatna, dhulkuu dhigay, way aamuseen. Uma akhadahunna fawadacahunna fii yadi Cuthmaan radi allahu canhu, haddana wuu qaado, gacanta Cuthmaan buu saaray, fasabaxna, ilahay buu xuma ka nasihin. Uma akhadahunna fawadacahunna fi lardi fasakatna, dhulkuu dhigo, way iska aamuseen. Xadiidka Ibnu Casaakir iyo Tabaraani baa labada wariyeen. Sheekh Naasir Dhilaal Janna wuxuu yihi waa xadiis saxiix ah. Salaamu lxajri calayhi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka sala allahu aleyh wasalam intuu Maka joogay wuxuu sheegay inuu dhagax salaami jiray, macnaa inay dhagaxaantu rasuulka la hadli jireen sala allahu aleyh wasalam waqtiyada qaarkood. Wuxuu wariyey Simaak ibnu Xarbin radi allahu canhu an Jaabir ibni Samurata radi allahu canhu inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, waxa uu rasuulku yidhi: innii la acrifu xajaran bimakkata, waxaan garanayaa buu rasuulku yidhi dhagax Maka ku yaalla, kaana yusallimu calaya qabla an ubcatha, oo i salaami jiray intaan laysoo dirin. Innii la acrifuhu alaana buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, imikadaasaan garanaya dhagaxaasuu rasuulku yidhi. Dayaalisi iyo Axmed iyo Muslim oo saxiixa ku wariyey baa intuba ay wariyeen. Mucjisada 15aad ee caawa majliskeena ay kusoo gebagabayna waxay tahay shahaadatu di'bi birisaalatihi sala allahu aleyh wasalam, yey inuu uga marakacay rasuulka rasuulnimadiisa sala allahu aleyh wasalam. Abi Nadra wuxuu ka wariyey Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu inuu yidhi: cada di'bu calaa shaatin fa akhadaha fatalabahu raaci. Yey baa adhi soo weeraray, neef buu ka qaatay, ninkii adhiga lahaabaa ka daba tegay yeygii, faintasacaha minhu, wuu ka soo riday intuu daba cararay. Fa aqca di'bu calaa danabihi, yeygii baa ku fadhiistay dubkiisii. Fa qaala wuxuu yidhi yeygii oo hadlayaa wuxuu yidhi: alaa tattaqi illaah, ninkan iga riday neefkoo miyaad Ilaahay ka baqanahayn? Tanzicu minii risqan saaqahu lahu ilaya, ma waxaad iga siibaysaad gacantayda ka saaraysaa risqi Ilaahay iisoo arooriyey oo xaggayga u keenay? Fa qaala wuxuu ninkii yidhi isagoo yaaban: yaa cajabii, di'bun muqcin calaa danabihi yukallimunii kalaama alins, mayey dubkiisa ku fadhiyaa maanta si dadka ila hadlaya? Fa qaala wuxuu ku yidhi addiibu yeygii: alaa ukhbiruka biacjab min dalik, arrintaa arrin ka yaab badan ma kaaga warramaa? Muxammadun biyasriba yukhbiru annaasa bianbaa'i maa qad sabaq, Muxamed oo jooga Madiina ayaa aniga iga yaab badan oo dadka uga warramaya wararkii hore uga warramaya. Qaala wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: fa aqbala araaci yasuuqu ghanamahu, ninkii naxdintii awgeed adhigiisii uu soo dareeriyey waa soo eriyey, xataa dakhala almadiina, ilaa uu magaalada Madiine soo galay. Fazawaaha ilaa zaawiyati min zawaayaaha, suryooyinka Madiine ka miduu adhigii ku leexiyey. Qaala wuxuu yihi: uma ataa rasuul lahi sal ly slam, rasuulku u keenay warkiio u yimid oo fa akhbarahu uu sheegay. Fa amara rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulku saxaabadiisii buu faray. Fanuudiya salaatu jaamica, dadkii baa masaajidka laiskugu yeedhay. Uma kharaja, rasuulku uu soo baxay. Faqaala liraaci, ninkii adhi jirkaa wuxuu ku yidhi: akhbirhum, wixii aad aragtay bal u sheeg dadkan. Fa akhbarahum, dabadeeta wuu u warramay ninkii dadkii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqa waladii nafsii biyadihi, run buu sheegay ilaah naftaydu gacantiisa ku jirta eh, laa taquumu asaaca, qiyaamuhu dhici maayo, xataa yukallima asibaacu alinsa, ilaa iyo bahaluhu ay dadka la hadlaan, wa yukallima arajula cadabatu sawtihi, oo ninka shaabuuggiisa uu la hadlo, wa shiraaku naclihi, kabtiisa indhashiisu ilaa ninka ay la hadasho, wa yukhbiruhu fakhiduhu bimaa axdathahu ahluhu bacdah, oo bowdyadiisu ay uga waranto wuxuu sameeyey reerkiisu dabadii mar gurigiisa yimaado. Xadiiskaas Axmed iyo Tirmidi oo jaamiciisa ku wariyey ayaa labaduba ay wariyeen. Sheekh Naasir silsilatu axaadiis saxiixa wuxu uhi waa xadiis saxiix ah. Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalama mar kale uu ka warramay isagoo saxaabadiisa dhex jooga in wakhti wakhtiyada ka mideeyey uu neef adhiga la tegey, dabadeeto uu ka soo riday ninkii adhigaa lahaa. Kadib uu yeygii ku yidhi: Maanta iga soo ridaya maalinta ugaadha ama maalinta la ugaadhsan doonayo iga soo ridi doona. Dadkii fadhiyey majliska ee rasuulka dhegaysanayay waxay dhahdeen subxaana Allahi di'bun yatakalam, Ilaahay baa xumakanasaane mayey baa hadlay oo warramaya. Faqaala wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam fa innii uuminu bidalika wa Abubakrin wa Cumar, anigu sidaasaan rumaysanay inay dhacday, Abuubakarna wuu rumaysan yahy, Cumarna wuu rumaysan yahy. Wamaa humaa tama. Saxaabiga xadiiska warriyay wuxuu yidhi Abubakar iyo Cumarna meesha may jooginoo may fadhiyin majliska. Rasuulku warrankuu ka warramay inay rumaynayeen oo ay rumaysnaayeen mar walba ayuu rasuulku ogaa calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu yidhi wakti nin uu saaran yahay neef lo'ah ayaa neefkii lo'da hala hadla, wuxuu yidhi inna la fuulana looma abuurina, waxaa naloo abuuray in waxna lagu beerto. Kadib saxaabadu waxay dhahdeen subxaana Allahi baqaratun takallamu, Ilaahay baa wax makanasaana ma neef lo'a hadlay. Faqaala ana uuminu bidalika wa Abubakrin wa Cumar wahuma thama, anna waan rumeeyey buu rasuulku yidhi, Abubakarna uu rumeeyey, Cumarna uu rumeeyey, wamaa huma thama, midna halkaa ma joogin, radia allahu canhuma. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaana, xaqana ilahina waafajiyo, sunnada rasuulka kuwa barta ee difaaca ee jeclaadaha Allah inaga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.